Qabanqaabada xafladda 18-ka Mey ee lagu qabanayo dalkani Jarmalka magaalada Moshin ayaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV waxa uu kuurgalay sida maalintaasi loo qabanqaabinayo, islamarkaana waxa uu xidhiidh la sameeyey si uu xogagaal ugu noqdo guddida qabanqaabada sideed.
Ismaaciil Cabdi oo ah qabanqaabiyaha xafladda 18-ka Mey, waxaanu aad u rajaynaynaa inay xafladdaasi si aad u qurux badan le noogu dhacdo. Xafladdaasi waxay noqon doontaa mid ka duwan xafladihii hore ee lagu qaban jiray waddanka Jarmalka.
Dhanka kalena, guddida qabanqaabada 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 1991-kii ayaa guddidan iskood isu xilqaantay. Waxaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu isku dayay inuu ka ogaado sidii ay ugu suuro gashay in 18-ka Mey sanadkan hal meel lagu qabto magaaladaasi oo ah magaalada Bayern München ee dalkani Jarmalka. Waxaana faahfaahin kooban ka dhiibaya aqoon-yahan Saalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa salaamantiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee imaqlaysa, gaar ahaan reer Somaliland. Xafladatan waa xaflad ay u midaysan yihiin dhammaan ururada Jarmalka ku nool ee Somaliland, taasoo aanu go-aan ka gaadhnay 17-kii bishii Maarij ina dhaaftay in lagu qabto xafladda sanadlaha ah sanad walba gobol. Maanta oo ay Bayern München ay xaq u yeelatay.
Waxaana fanaaniinta soo gaadhay magaalada Mooshin ka mid ah Cabdirisaaq Gaadaco, Canab Ismaaciil Canamarwo, alfanaan amaba abwaan Mustafa Kiko iyo weliba Hodan Cumar Dhuule.
Waxaan halkan aan ku suganahay waa Jarmalka, waa magaalada München. Waan ka qayb galay xafladda 21 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland goonisutaageeda. Farxad weyn ay tahay. Howl meel kala badan baan uga qayb geli jiray, laakiin sanadkan waxaa nasiib u yeeshay iyadoo igu casuumiyey abulaxanka weyn ama fanaanka weyn, abwaanka jilaaga Mustafa Kiko, oo igu casuumiyey inaan Jarmalka.
Walaal, waad mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa Jarmalka. Aad baan ugu faraxsanahay maatinkaan imiday, maadaama uu Somaliland marka la dabaaldegayo meelo badan laga dhigo, oonu sanadadii hore aan meelo badan kaga soo qayb galnay, maantana uu.